بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yaxya Sinwaar, Israa'iil waxay taagan tahay tunelada uu ku jiraa oo video ay soo bandhigtay oo horena ay usoo bandhigtay, videoga in la wadaagi doonaa, laakiin waxay leedahay tuneladaasi uu ku jiro horta waa kee, taasaanan ogeyn, laakiin waan hubnaa inuu tunel ku jiro. Sidaasoo kale Maraykanka oo arrinta Yaxya Sinwaar in la doortay ka hadlay iyo wuxuu ka aaminsan yahay. Israa'iil oo la isweydiinayo dadka badankooda, gaar ahaan social mediaha waxaa ka socda dood aad u adag oo dhahaysa: say macquul ku noqotay shalay Xisbullah in tobaneeyo diyaaradaha drone-ka ah oo sidaa intuu u dhex mariyo gudaha Israa'iilna isku qarxiyaan, weliba dhowr meel oo kala duwan? Away difaaci cirka? Okay, waxaan ku bilaabaynaa Yaxya Sinwaar in yar oo ka mid ah Aljazeera oo ka hadlaysa xabsigii lagu hayay ee 23da sano. Dabcan ayuu guud ahaan xabsiga ku jiray. Ugu dambeyn wuxuu ku xukunaa asaga nafsadiisa ama weligiisa, yani xabsi daa'in ayuu ku xukunaa. Ayib, waxaa lagu soo daayey dabcan kala bedelashadii la kala bedeshay Israa'iil halkii nin ee Gilcad Shaliid iyo kun iyo dhowrkii Falastiiniinta lagu kala bedeshay ayaa lagu soo daayay, safqadaasoo ku jiray. Laakiin arrinta la yaab kale oo videogan Aljazeera ku jirta aan aadi doonaa hal marse aan shida horta kow.
طويلة في غرف العزل الانفرادي، أجاد خلالها اللغة العبرية وترجم وألف عددا من الكتب في المجالات السياسية والأمنية، من أبرزها كتاب الشباك بين الأشلاء، وهو يتناول جهاز الأمن الداخلي الإسرائيلي. يوصف
Macnaha ciqaabtii loo geystay oo ay ka mid ahayd si infiraadi ah ama si kelinimo ah in xabsiga loogu haayo ka soke, macnaha wuxuu ahaa in luuqadooda intuu si fiican u bartay, kadibna kutubtoodii qaar ka midna uu turjumay, haddana asaga naftiisa kutub oo qoray oo uu ku qoray dhammaan yacnihi luuqadooda tooda cibriga ayuu ku qoray. Ayib, maxaa kale?
السنوار بأنه شخصية حذرة لا يتكلم كثيرا، كما لا يظهر علنا إلا نادرا، ويمتلك مهارات قيادية
Asal ahaan waxaa lagu yaqaanaa qof aanan hadal badnayn, inuu muuqdaan aanan jecleen.
عالية، وله تأثير قوي على أعضاء حركة حماس، خصوصا في صفوف شباب الحركة، حيث قاد لسنوات قبل اعتقاله الجناح الطلابي لحماس المعروف باسم الكتلة الإسلامية.
Saameyntiisa weyn tan macnaha wax muhiim ah.
أطلق سراح يحيى السنوار عام 2011 وكان واحدا من بين أكثر من 1000 أسير حرروا مقابل الجندي الإسرائيلي جلعاد شاليط ضمن ما سمي صفقة وفاء الأحرار، لتكشف الحركة حينها أن السنوار كان ممن يقودون التفاوض مع الاحتلال من داخل سجنه.
Madaxda intuu ahaa ayaa laga hadlayaa xilliga soo daayay. Waa kan hadda ka hadalnay taas.
بعد خروج
Waa arrintaasi arrinta la yaab kale. Xilligaasi 2011kii marka ay Xamaas soo daysay ayaa Xamaas waxay sheegtay wuxuuba ka mid ahaa dadka wadahadalka iyo maxaabiistan la kala bedelanaya, xabsiga asagoo ku dhex jira ayuu hee go'aamada qayb ka gaarayay, bal wuxuu ku dhex jiray mufaawadaadka, wadahadalkuu ku dhex jiray. Cajiib, so wadahadalku ugu jiray xabsigu ku jiraaye, macnaha awooddaasuu lahaa waagaasi. Ayib, arrintan inta aan ku jirna marka Maraykanka hal mar muxuu leeyahay?
وبالنسبة للسيد السنوار، هو كان ولا يزال من يسيطر على القرار السياسي بخصوص وقف إطلاق النار، وعليه ربما أن يقرر إذا ما أردنا التوصل لوقف إطلاق النار، مما سيساعد الفلسطيني.
Maraykanka wuxuu leeyahay, wasiirka arrimaha dibadda hadlaya ogow, waa Antony Blinken, waan ogeyn uu leeyahay Yaxya Sinwaar mar walba asagaa madax meeshan ka ahaa, marka waxba ma keenayso in lana dhaho waa lagu bedelay iyo asagaa madaxii laga dhigay, hortiiba asagaa go'aanka iska lahaa oo waan la soconay. Ayib, arrintan waxay ku tusaysaa marka Yaxya Sinwaar sida la isku raacsan yahay oo Maraykanka dhinacan kale Israa'iil, cafwan, hadalkeedan ilaa waa in tusi doonaa biidni Illahi tacaala, iyo guud ahaan Xamaas hal hadal. Israa'iil hadalka aan aragna hal mar. Israa'iil idaacadaheeda waxay soo qoreen hadalkan, waxay leeyihiin in loo doortay Yaxya Sinwaar hoggaanka guud ee Xamaas waxay tusaysaa horta inuu nool yahay. Dabcan inuu nool yahay ayaga xogaa su-aalay ka qabeen kowdii, laakiin waxay tusaysaa leeyihiin hadda way noo caddahay inuu nool yahay kow.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
مركز الشام Lixafdi alqur'aani wa culuumi. Marka uunku harraado ee hogol rooba la waayo, halis weeye hubaala. Taa waxaa la halmaala marka ruuxdu harraadee waxyigii ka huleesho ee shaydaan u hullaabto, iyada halisaysanoo hubaashiina halaaga. Markasuu Shaami waxa uu kuu diyaariyey si online ah Qur-aanka Kariimka ood ku xifdido muddo kooban, adoo qaadanaya qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ah mid mid iyo iyagoo la jamciyey. Sidoo kalena aad xifdiyayso mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka iyo sharaxoodaba. Haddaad bilow tahayna, higaada ayaa lagu barayaa. Markaska waxaa kugu diyaara macalimiin iyagu ka qayb qaata musaabaqaadka caalamiga ah. Waxaadna kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markasu Shaami lixafdi alqur'aani wa culuumi.
Labo, in Xamaas ay tahay mid aada u adag, siyaasad ahaanna mid isku tootoosan. Maxaa yeelay hadda ninkan baxsadka ah ama dhuumana ayay leeyihiin, say ku dhacaysaa in hoggaan loo doorto ogaansha la-aantiisa? Yacni waxay kutusaysaa marka xiriir kaamil ah iyo awood nooca ah inay leeyihiin. Ayib, arrintan maxay kutusaysaa marka Maraykanka marka uu leeyahay ninkan awalba asagaa meesha haystay, Israa'iiliinta ay leeyihiin sidaa, Xamaasna ay leedahay nin laga maarmi kara ma ahan, waa ninka dabcan howshan dhan hee loo igmaday oo wada, khaasatan nin meydaanka dagaalka jooga oo aan ahayn nin bannaan joog ah. Macnaha maxay kutusaysaa? Waxay kutusaysaa arrinta ah ninkan inuu yahay nin macnaha Ilaahay siiyey yani quwad aan caadi ahayn. Ayib, videogii Israa'iil ay soo bandhigtay markaa mar waxaad ku arkaysaa asagoo albaabka laga furaayo, xaaskiisa lagu tilmaamay, caruurtiisa iyo asaga oo boorsayr wata. Waa araggii, maxaan ku dhahay, ugu dambeeyey Israa'iil ay soo bandhigto la dhaho waa kana asaga weeyaan. Hal mar aan ku celiya meeshaasi, si fiican u fiiri. Waa videogii ugu dambeeyey ama muuqaal asaga uu yahay kii ugu dambeeya la arkay. Waana dabcan waxay heleen videogan mar ay tunelada qaar ay galeen sida la sheego, marna waxaa lagu tilmaamay yacnihi jawaasiistooda adiga oo Falastiiniinta ayaa usoo gudbisay. Siday ahaataba, almuhim, Israa'iil videogan ayay soo bandhigtay taqriiban waxaan dhihi karaa 7 bilood miya meelahaas, ama 4 bilood ilaa 7 bilood intuu udhexaysa adiga gudaheeda ayay soo bandhigtay. Weliba dagaalkaa dabcan xilligaas socday, aad iyo aad u socday, oo xillidii tunelada ay galayeen ay ahayd. Ayib, videogan marka waxay leeyihiin kow, xilligan ayaa horta noogu dambeysay asaga. Labo, Afiqa Adrici oo asagana hadlaaya wuxuu taagan yahay ninka la magacaabay Yaxya Sinwaar wuxuu makaankiisa yahay ama meesha ugu fiican waxay tahay inuu saaxiibadiisa raaco oo uu markaasi tilmaamayo Maxamed Dayf. Ogow, Maxamed Dayf aaday ugu celcelinaysaa Israa'iil inay dishay. Kolley horey waxay tiri waan dhaawacnay, kadibna ma hubnay dhahday dhaawaciisa intuu la egyahay. Hadda waxay caddaysay waa maxay? Inuu dhintay oo dhaawac inoogu dhintay. Kolley sida la leeyahay, yani jawaasiistooda dabcan u caddaysay. Xamaas ma aynan sheegin inay hadda sheegta naftirkeedana wax macquul ah taqriiban ma ahan, ayadoo hogaamiyihii weynaa ee Ismaaciil Haniya la dilay. Ayib, marka halkaa ka tagno, waxaan u gudbaynaa arrinta ah in Israa'iil jawigeeda sare ee sidaa looga baqayay la dhahayay tixsi hadduu soo galo, kaneeca hadday soo gasho, shimbiraha maxay, yani yar iyo weynba awooday u leedahay inay qabato ama ay soo rido, ayaa shalay waxaa la arkay videogii kan ka horey, kii kasii horeyaan fila inuu yahayna aan kusoo bandhignay diyaaradaha Xisbullah oo sidaa u dhex mushaaxaya. Hal mar bal videogaasi waan hayaa, bal ila arka arrintan dabcan sida ay layaabka u leedahay. Kan inuu yahay filaa mise waa kana? Okay, waa kana. Waxaad arkaysaan waa drone kow, ila tiri, waa shaleto. Mid kale haddana fiiri, waa isalkii video. Yani almuhim waxaa laga tiriyey oo video gudihiisa keliya laga tirinaya 7 drone ah, waxaana dabcan lagu sheegay ilaa iyo tobneeye inay ahaayeen. Imisay gaareen ma garanayo, laakiin tobneeyaa la yidhi. Tobneeye macnaheedu waa maxay? Yani 20 ay kor u dhaafeen haddiiba tobneeye la yidhi. Marka sidee macquul ku tahay la isweydiinayaa Israa'iil marka in jawigeeda uu sidaa shalay oo u banaanaa? Ayib, Israa'iil ilaa haddeertan marka kama aynan hadlin. Warbaahintooda hadallada laga soo gudbinayo ay qorayaan waxaa ka mid ah shaleto dabcan iyo ayaamahanba adiga waxaa lagu jiray diyaar garow, oo waxaa loo diyaar garoobaya droneska Iiraan ay soo diri karto, sawaariikhda waaweyn ee cruiska uu ka mid yahay iyo missilesyada ama ballistic missileska Iiraan ay soo tuuri karto ayay dabcan u diyaar garoowayaan. Okay, ayib, marka ayaamahan maxaa socday? Diyaar garow. Saxaafaddii Israa'iila marka waxay ka markhaati kacaysaa leedahay diyaar garow ama ku jirnee, waxaana filaynay in un weerar uu dhacaaye, say wax u jiraan? Ayaga hataa naftirkooda isweydiinaya. Bal maxay kula tahay in shaleto jawigii Israa'iil lagu tilmaamay jawiyada ugu khatartasan caalamka ilaala ahaan marka la fiiriyo, in shaleto tobanaankaa diyaarad ay galeen, weliba xaalad ay ku jirto Israa'iil, yani diyaar garow ay diyaarsan tahay, yani maxay kula tahay? Okay, ugu dambeyn hal mar arrintan aan ku laabanaynaa. Dadkan aad arkaysaan waxaa lagu laayay dhammaantooda xeebta Liido. Maxay kula tahay loo laayay? Maxayse dembi lahaayeen?
Waa hal dembi. Halka dembi ay lahaayeen waa maxay? Inay areada ku sugnaayeen, inay xeebta Liido joogeen. Insha Allahu tacaala video faahfaahsan ayaan isku daya Dulmidiid Clips inaan oga soo hadlo, khaasatan marka laga hadlaayo tusaale ahaan dadka yani inta la laayo la leeyahay macnaha waxay joogeen meel hebel, marka niyaddooda lagu soo saaraya oo xadiid rasuulka sugan asaas ah. Xadiidkaasaan insha Allahu tacala faahfaahin doonaa. Haddaan sii hordhacana, xadiidkaasi wuxuu ka hadlayaa qolo gaalo ah Kacbada weerari doonta. Marka gaaladaasi iyo wafiihim aswaaquhum, oo ay la jiraan shacab markaa wax ka iibinaya iyo suuqyadooda iyo ayagoo la jira ayaa Ilahay dhulka la jari doonaa. Ayib, adinka marka magaaladii soo duushaad tihiin oo dadkan markaa saasaad u dilaysaan, ma sidaasa? Ilan tusaalaha la bixinaayo waa tusaale la yaab leh. Xadiidka rasuulka alayhi salatu salaam ayaa wax aanan meesha ku jirin qusayn loo daliishanaya, saxna ma ahan. Marka waa ayo dadkan dadka niyaddooda lagu soo saaray? Waa ayo? Waa dad qoladan la socda. Kasoo qaad xataa lama soconba, waxayba ahaayeen dadka meesha degan. Haddaan dhahna xataa dadka meesha degan ay ahaayeen, dadkaas soo duulay oo la ciqaabayo, ciqaabta Ilaahiga ay ku dhacayso, ilan ciqaab Allah ku dhacay dadka dhulka lala gooye. Ilan Alle subxana wataala waa tow aayaddii Qur-aanka uu ku leeyahay "Faqasafnaa bihi wa bidaarihi alard", asoo ka hadlaya Qaaruun in dhulka lala jaray. Say marka macquul ku tahay? Ma idinka qolada gaaladaa tihiin? Ma mathalkaasi ayaad qaadanaysaan? Dadkase Alle ayaa ciqaabay kuwane, adinka ma mas-uuliyad Alle idin dhiibaa dabcan oo aad ku ciqaabaysaan dadkan? Macnaha waxa la daliishanaya marka qaarkiis markaad aragto waad yaabaysaa. Subxaan Allah, war dadkan masaakiinay ahaayeen, dadkan muslimiinay ahaayeen, dadkan waddankooday joogeen, dadkan ammaan ayay ku tashanayeen. In inta la iska laayo la isku qarxiyo diin ma ahan, caqli ma ahan. Ilaahay subxana wa tacala ummadda ha looga baqo. Sidan macquul ma ahan in ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto kusoo laalaabato. Intaas ayaan taana uga gudbaya biidn Illahi tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Markazu Shaami lixafdi alqur'aani wa culuumi. Marka uunku harraado ee hogol rooba la waayo, halis weeye hubaala. Taa waxaa la halmaala marka ruuxdu harraadee waxyigii ka huleesho ee shaydaan u hullaabto, iyada halisaysanoo hubaashiina halaaga. Markasuu Shaami waxa uu kuu diyaariyey si online ah Qur-aanka Kariimka ood ku xifdido muddo kooban, adoo qaadanaya qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ah mid mid iyo iyagoo la jamciyey. Sidoo kalena aad xifdiyayso mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka iyo sharaxoodaba. Haddaad bilow tahayna, higaada ayaa lagu barayaa. Markaska waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata musaabaqaadka caalamiga ah. Waxaadna kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markasu Shaami lixafdi alqur'aani wa culuumi.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa inuu ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.